Wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Sabtiha, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalo qaraar oo maanta ilaa caawa ka dhacay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya waxay caaway ku geeriyoodeen dagaalka ka socda magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa jirta baaqiyo kala duwan oo loo dirayo madaxda Galmudug, wadaadada Ahlu Sunna iyo sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Kolley annagu waan hurdi weyn, waan hergeli weyn, waan hase weyne. War dowladoy intay hadda ku joogto lagu ekeeyo, inta kalena xal lagu raadiyo. Ugaasyada ka soo jeedo gobolka Hiiraan ciday doonaanba ha noqdeen, oo u horeeyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan rabaa inay arrintaas u istaaga, ka hadashiin, tagtiin.
Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamul goboleedka Galmudugna waxa uu madaxweyne Qoorqoor uu ku eedeeyey wadahadal inuu ka doorbiday dagaal lala galo Ahlu Sunna.
Madaxweynihii Hirshabeellea la yidhi gobol dhan ma tegi karti, waa ka jooga, iskuma maqiiqin, Odawaa uma yeeran, Farmaajo uma yeeran, waa ka jooga. Meesha hadda Qoorqoor uu ciidamada u soo aruursaday dadkiisii Cali Guudlaawe oo la yidhi magaalo ma tegi kartid, gobol dhan baa la yidhi ma imaan kartid. Madaxweynaheenii taleefon buu haystaa Qoorqoor, taliyaashiibu wacayaa, ma disheen, ma dhaawacdeen, ma burburiseen.
Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada caawa ka socda magaalada Guraceel ayaad maqli doontaan iyo khasaaraha ka dhashay. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo imaan doono magaalada Beledweyne si uu u daafuro doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Qofkii hadda lahay meesha madaxweynihiiba tegi maaye, talow waxaa haddii kuraasta in la gee ka imaan doona madaxweynaha Hirshabeelle Beledweyne waa tegaa, doorashada asaa furaa, qofkii kursigiisu Beledweyne yaallana asaa u furaa, kow Jowhar yaallana asaa u furaa, Hirshabeellena asaa madaxweyne ka ah. Aadaad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu kulan uu la qaatay wakiilada Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta xil cusub u magacaabay taliyihii kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Goobe. Qodobada ay weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaa aad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shari qayrba leh.
Kushulukan ama shabaax oradkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, halloo shiro shacabku inuu dego shirmadana quyaal shirkana guud. Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shariga qayrba leh.
Kushulukan ama shabaax oradkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, halloo shiro shacabku inuu dego shirmadana quyaal shirkana guud.
Warshuushlo nabada shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharanshar meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro. Shiro danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaaci karo bushimihi sharwada u shib naga dhaca. Shirki la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharshar meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, heesaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda la idmo. Caawa barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo xalay ilaa maanta dagaalo qaraar ay ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo sidoo kale ururka Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalka ayaana sidoo kale waa berigii hore ee saaka waxaa soo qaaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo isku dhinaca, waxaanay ku soo qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen wadaadada hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca. Intaasi kadib duhurnimadii maanta ayaa waxaa markaasi gacan ku haynta degmadaasi la wareegay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona markaasi laga saaray ciidamo taabacsan Ahlusunna Waljamaaca. Hase yeeshee galabta 5:30 galabnimo ayaa waxaa soo rogaal celiyey ciidamadii Ahlu Sunna ee laga saaray magaaladaasi, iyadoona markaasi dagaalo qaraar oo caawa ka dhacay magaaladaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha la dilay waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Faysal oo ahaa markaasi taliyihii ciidamada Danab ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale saraakiil uu hogaaminayo. Dagaalka caawa ilaa maanta markaasi ka dhacayay gudaha magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud ayaa waxaa la sheegay in ilaa 35 askari oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ay ku geeriyoodeen, waxaana markaasi caawa dagaalka halkaasi ka socda gacan ku haynta magaaladaasi la wareegay ciidamo taabacsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna ayaana sidoo kale maqribnimadii caawa waxay heshay gurmad xoog leh oo u yimid, kuwaasi oo markaasi ka barbar dagaalamay, iyadoona markaasi suurtogeliyey in magaalada laga saaro ciidamadii Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo koor sii horreysay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in markaasi ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Galmudug ay soo weerareen ciidamo taabacsan Ahlu Sunna, isagoona sidoo kale xilligaasi sheegay in gacan ku haynta magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud ay la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo isgarabsanaya.
Maanta waa maalin runtii adag ah, dadka reer Galmudug maalin adag u ah, dadka reer Guraceel maalin adag u ah, dadka dagaalamaya laftooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shir jaraa'id. Waxaad ogtihiin muddo bilah in kooxaha dowladiidka ah ee magaca Sunno xambaarsani ay qabsadeen magaalada Gurceel, halkaasoo ay lumiyeen dhammaanba kala dambayntii iyo sharcigii ay u hoggaansami wada diideen, ay keentayna in dadka shacbiga ahi ay ka qaxaan, ganacsiga iyo noloshuna ay xirmaan. Muddadaas bilsha ah ciidamada labada heer ee dowladda waxay ku sugnaayeen goobahooda, dowladduna waxay ku baaqaysay oo dhegaysanaysay si walba oo nabad ah oo aan dhibaata uga dhicin inay nimankaas uga baxaan deegaanka, loona ilaaliyo inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab. Waxaase nasiib darro ah saaka aroornimadii hore iyagoo soo dagaalgeliyey ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween iyo dad da'ah inay soo weeraraan fadhiisimada ciidamada. Ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul ayay uga jawaabeen, waxayna gaarsiiyeen jawaabta ku habboonayd. Halkaa waxaa ka yimid firxad iyo kala yaac. Waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryarah oo ardayda dugsiyada qur-aanka ah, annagoo uga digayna una sheegayna ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararkaa la qabtay oo lasoo qalday. Dhammaanbana goobihii Ay awal joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen, firxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga. Raggii ka dambeeyey arrinta noocaasa iyo faldambiyeedyada ee looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambayntana waa lagu raad joogaa. Waxay mudan yihiin ayaana ay dowladdu la qaadan doontaa. Dadka reer Galmudug ama dadkii ka barakacay deegaankaasna dhammaanba waxa loogu baaqaya inay deegaanadooda si nabada ugu soo noqdaan. Dowladduna waa taakuleynaysaa, ciidamadana waxaa la amrayaa maxaabiistu darajay doonta ha lahaato, cid kastoo la qabto in si naxariis leh loola dhaqmo oo loo soo dhoweeyo oo loo xanaaneeyo, wix ama dhaawac ha ahaadaan ama ha fiyoobaadaan. Cid kasta oo dowladdu waxay u degaysaa arrimaha noocaasa ee lagu burburinayo dowladda Galmudug, ee lagu carqaladaynayo kala dambaynta iyo sharciga, meel kastoo iyo daraf kastoo ay Galmudug ka joogaan, dowladdu isha ayay ku haysaa, waxayna ku qaban doontaa gacan bir ah, loomana dulqaadan doono. Waxaan u baaqaynaa dhallinyaradii la qalday ee haata duurka galay si nabada inay iskugu soo dhiibaan dowladda. Ciidamada dowladda waxaan faraynaa inay si walaalnimo ah oo ehelnimo ah usoo dhoweeyaan oo aan waxba loo geysan.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii maanta duhuradii ay ciidamada Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal ku qabsadeen halkaas. Hase yeeshee galabta 5:30 galabnimo ayaa waxaa soo rogaal celiyey ciidamada Ahlu Sunna, iyagoona sidoo kale caawa ka talinaya inta badan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa jira baaqiyo kala duwan oo loo dirayo labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, iyadoona markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan loogu baaqayo inay joojiyaan dagaalada ka socda magaalada Guraceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle Xaliimo Sheekh Cabdulaahi Fiidow warbaahinta la hadashay waxay ugu baaqday labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya in diriirtu ay markaasi ay ku bedelaan wadahadal si markaasi xal loo gaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaliim Sheekh Cabdulaahi Fiidow, aan gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Hirshabeelle. Waxaa hadafka aan caawa usoo fariistay idaacadda wuxuu yahay dhibaatada ka taagan gobolka Galgaduud, khaasatan magaalada Gurceel. Waxaan rabaa oo hadafkaas uu ku socdaa marka koobaad dhibaatada ku dhacday walaalaheena reer Galgaduud, walaalaheena reer Gurceel, waa mid aan la qaybsanayno, waa mid aan la murgoonayno, waa mid inta ay ka qabaan waana cawa dul joogin moogiye, inta ay ka qabaan inteed kaloo muruga ay nala hayso. Waxaan leeyahay Allaha tayasiro. Taasi waa midda koobaad. Midda labaad, waxaan rabaa Soomaalida qofba meelay ugu joogtaa. Ninka madaxweyne maxay ahaaday, ninka la yidhaha madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoorow, ushu ninka dheeray dhifataa. Galgaduud adaa madaxweyne ka ah, adigaa guddoomiye gobol ka ah, adigaa nabadoon ka ah, adigaa xildhibaan ka ah, adigaa qabiilka ka ah, adigaa jifada ka ah. Hal nasiib darro waaye caawa ay keentay inaa idaacadda soo fariisto. Waxa ay tahay ninka la yidhaha nina maanta deriskaaga ama kula deganu inuu doorasho qof iyo cod eh ou qabto oo maanta ku baashaalo, adigana maanta Guriceel inta lagu soo duulo dhibaatadaas ay ka dhacdo, waa nasiib darro aad u weyn. Yaa xaalad kasta ha kugu qaadato, waqti kasta ha kaa baaba'o, si kastaba ha noqoto, in shacabkii la barakiciyo, aqoon-yahaniintii ku la'ato, ardadii ku la'ato, hooyooyinka ku baaba'aan. Maalmahan oo dhan hooyooyinkaasaa la murgaay aad usoo fariisanaa idaacadaha, yaa oo aawa siyaasiyiinta ceyr lahaay, oo aawa waxgaradkii lahaay, oo aawa cid walba lahaay. Waxaan rabaa mudane ra'iisul wasaare, ma waadan dalka u dhalan, ma waadan deegaanka ahayn, khaasatan ma waadan ka soo jeedin beesha dhibaatadu ka taagan tahay. Yaa Sheekh Maxamuud ninka laleeyahay iyo Sheekh Shaakir, inuu Sheekh Maxamuudna caawa ka fiirsado oo maaragtay maxay garawa fadhiyo oo uu ka fiirsado doorashada qof iyo cod oo dalkaas ka dhacayso. Inkastoo gobolkeena uu yahay, inkastay dalkeena tahay, inkastay dal Soomaaliyeed tahay, haddana waa nasiib darro inteeda la eg in caawana Guriceel qod loo kala qaada la waayo, qod la isaga yimaad la waayo, canug iyo naag taagan aan la arag, arday iskuul dhigana aan la arag, mid dugsi aada aan la arag. Waa nasiib darro inteeda la eg. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed waa mid ay ka gubanayso, hooyo kastoo muslimuhu waa mid ay la sarakacayso. Waxaan rabaa wiilasha geed baara kama bixin, qoonadii geedaha baartaahoo Hiiraan mara kasoo daadanaysa ma aha. 9 bilood iyo sugac caloo lagu qaaday, 2 sana duud lagu siday, intaasaa lasoo barbaarinaya. Ma ahan maanta inay micnolaan ku la'daan oo nin haddii hal kursi la siiyo oo caawa la yidhaha dowladda dhexaad xildhibaan ka noqoni, waa lagaa ballan qaaday, ama senataraad noqoni ama golaha shacabkaad ka mid noqoni. Waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan inuu ka tanasuli lahaa. Yaa wax intaas la egne in intaas la gaarsiiyo sax maahan. Waxaan rabaa, war ma waxa nooga daray xilkiisana dowladdii ku yeelana maa nooga daray? War ma waxa nooga daray macaanida iyo nabadda iyo wanaagga Guriceel iyo lamaa nooga daray? Waa tuulo Guriceel, degmo ma aha. Ciddii taqaana taqaana, laakiin waa tuulo degmooyinka caasimadaha waaweyna ka qurux badan, ka qiimo badan, ka nolol macaanay ahayd. Okay, waxa waaye waxaa la yidhi ninkii qayrkiisa loo soo qor jarow adigana soo qoyso. Waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan, ummadda reer Hirshabeello, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Hawiye, cid walba meeshii joogto in maanta loo istaago arrinta ka taagan Guriceel, arrinta ka taagan Galguduud, in dhibaatadeeda loo istaago. Mudane madaxweyne, ma waxaad raalli ka tahay adigoo madaxweynihii Soomaaliyeeda, adigoo xil suge ah, adigoo maxay aheeday maantay ninka la yidhaahdo waqtigii intuu dhammaaday hadda doorasho u taagan, ma waxaad raalli ka tahay intaasoo boqol inay maanta ku baaba'do laba nin oo dana qaasa leh oo laba kursi oo laba xildhibaan haddii la siiyo, ama midna meel lagu tuuro, midna meel lagu tuuro, intaasoo ummada inay baabi'iyaan? Ma saxa ma qalada? Waxa ay tahay Ilaahay baa naga yaqaana, laakiin waa wax dhici rabay na dhice. Waxaan rabaa marka inta dhibka ku dhacay waa la qabnaa, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhimanna Allah badbaadiyo. Intaasaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Hawiye, gabdhaha maxay reer Galgaduudeed, gabdhaha reer Hirshabeelle, meel kasta ay joogaan in laga sara kaco arrintaas, loo istaago, nabad loo istaago, aqoon-yahaniintu u istaagto, odayaashu u istaagto. Aawa ugaasyadii? Xaggee ka baxay ugaasyadii? Ma la'deen? Ma dhinteen? Ma waa laydin dilaa maa la yidhi? War Ilaahay baa idinku dhaarshay intaasu inay dhacdaa ma saxa mase waa qalad? Yaa kolley annagu waan hurdi weyne, waan hergeli weyne, waan hase weyne. Waxaanan aaminsanahay hooyo kasta oo wax garata intaa iyo in lamida inay uga eg tahay. Waxaan rabnaa marka, war dowladoy, dalka adinkaa xakuntiin, layslama ogo. Hooyada ilmaheedu ama agoon ha noqdaan ama oday ha lahaadaan, hadday ilmaheeda la dirirto dee waa la kala dardaran yahay. Canug caasi waa imaan karaa, canug il adag waa imaan karaa, laakiin kolley waalidku asaa wax xakumo, ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqdo, asaa maaragtay maxay aheeday xal kasta oo maaragtay arrintaas lagu xalina asaa laga rabaa, ayadaa laga rabaa dowladdu sidii wax lagu xalin lahay. Waxaan rabaa in arrintaas la joojiyo. Wixii tagay waa tageen, caano daatay dabadood waa qabasho. Maxay aheeday intay hadda ku joogto lagu ekeeyo, inta kalena xal lagu raadiyo, khaasatan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeello, madaxweyne ku-xigeenkiisa, cid allaale iyo ciddii baarlamaankooda inay arrintaas u istaagaan. Culayska maanta Galguduud haayo adinkana birri waa idin qabanaya. Yaa ugaasyada ka soo jeedo gobolka Hiiraan, ciday doonaanba ha noqdeen, oo u horeeyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, waxaan rabaa inay arrintaas u istaagaan, ka hadashiin, tagtiin, aan idin daba kacno, aan idila soconno, aan maxay calamo cadcad qaadanno, aan ummaddaas meesha ay ku jihaysan tahay oo maalmahana dhahooyoyu ka calaacalaayeen inaan maxay aheeday wax alle iyo wixii karaanka ah oo Ilaahayga qafuurraxiimka ana raalli ka yahay laga qabto. Shacabkii waa barakacay, webi kuma yaallo, celal kuma yaaliin, isla naqaanaa dalkaas dadkii kasoo jeedayaan nahay. Waa ku dheeraaday, laakiin dowladdu waa hooyo ilmaheedii ama agoonahay ama aabbalahay la dagaalantoo kale. Dowladdu, dalku waa dalkiini, dadku waa dadkiini, dadka kasoo shacabkiini waaye. Marka waxaad ka tirahay adinka idin taallaa, laakiin in oon adduunkoo dhan idin fiirsanaa ama ummadoo dhan idin fiirsani. Intaasaan idiin sheegaynaa.
Taasina waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xaliimo Sheekh Cabdulaahi Fiidow, oo caawa nagu soo booqatay xarunta idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, iyadoona baaq u diraysay markaasi maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna oo ku dagaalamakaasi.
Waxa uu sidoo kale Wasiir Fiqi uu sheegay in sababaha markii hore uu isku casilay ay ahayd in markaasi uu dhiig ugu daado deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda markaasi kasoo cusboonaatay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Maantoo maalin runtii adag ah, dadka reer Galmudug maalin adag u ah, dadka reer Gurceel maalin adag u ah, dadka dagaalamaya laftooda maalin adag u ah. Marka abaabulkaas waa ku mahadsantihiin, waqti munaasab uu dhacay. Waxaan rabaa inaan runtii ka tacsiyeeyo dagaalka maantay iyo xalay iyo qarxay macna darrada ah ee Gurceel lagu qaaday ee aan horay uga hadlay, khasaarihii ka dhashay, dhimasha iyo dhaawac iyo burbur guryo hoobiyaal lagu dhacayaan lala dhacayaan. Waxaan arkaynay maaragta sawiradoodii, dhibaatada halkaas ka dhalatay waa ka tacsiyanayna. Intii dhimatay Allah u naxariisto, labada dhinac wadada hela oo walaala, niman dhallinyaro ah, ciidan isla ah, isku dhufaysi ku jiri jiray waay, marka laga reebo wixii Xamar laga qaaday. Arrintaas waxaan kaloo ka tacsiyadaynaynaa dadka qaxay ee hawada laga xirtay ee duleedka iyo daafaha magaalada Gurceel dhooban ee aan loo naxayn, loo arxamayn, oo maamulka ay ka tirsanaayeen uu weerarka ay ka qaxeen. Kamaysan qaxin Sheekh Shaakir iyo markay yimaadeen way la degnaayeen, laakiin waxay ka qaxeen oo bannaanka u joogaan waxaa weeye weerarka iyo ciidamada la dul keenay iyo hoobiyaha cabsida ay ka qabeen, hoobiyaha maanta guryaha lagu garaacayo. Wayna dhacdo taas. Dad badan ayaa dhibsaday maalin dhaweeta hadalkaygii nabadda ahaa. Waxaa moodaa dadka reer Galmudug in caqligoodii uu foorarsamay dad ka mid ah oo ayba dhibayso in nabad lagu baaqo. Waxaan ku baaqayaa cod dheer, aan ugu baaqayaa nabad, in arrinta Gurceel nabad lagu xalliyo. Waxaan ku baaqayaa in meeshaas inuusan cadow uusan fadhin, uusan joogin, cadowgana la ogyahay meesha uu joogo oo Al-Shabaab iyo wixii la midka ah inta ay u jiraan Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo dadka reer Galmudug oo dhan deegaamadooda say ugu soo durkeen iyo meelahay joogaan. Waxaan rabaa intii dhibsatay inaan kusii gubo codka nabadda, inta qoryaha tumanaysa, inta rasaasta diraysa, inta maaragtay maleeshiyaadka abaabulaysa, inta ciidamada qaadaysa, kuwa sharta ah dhammaantood inaan ku dhibo codkayga ah nabad. Arrintaas ha lagu soo dabaalo. Guriceel ma astaahisho maanta waxa lagu samaynayo, waana laga hadlay, raggii hadda halkan ka hadlay oo iga horreeyaa ka hadlay arrintaasna. Isla xisaabtan la'aan inay ummaddan ku gudubta maaha. Maalin kasta nin laysansi haysta, rukhsad iyo ogolaansho dembi intuu ku galo, haddana dembigii laga cafiyo oo dadkii uu soo dhex galo oo madax uu sheegto oo maaragtay mas-uul uu sheegto oo wax kale uu sheegto, inta dembi abaabulo inuu berri caadi iska ahaado, sidii ayagoo u haysta laysansi ama rukhsad inay wax dilaan oo wax dhibaateeyaan, kadibna ay bulshada caadi ay u hogaamiyaan. Runtii ciidamada meeshaas ka dagaalamaya horena waa ula hadlay. Waxaa u baahan Waajid oo raashinkii la geen waayey, waxaa u baahan Shabeellada Dhexe, waxaa u baahan Hiiraan, waxaa u baahan Galmudugta lafteeda in Shabaab lagula diriro. Ciidanka Odawaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaya. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuusa ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muusan ku quusanayn taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Hargeysa duqaynayay ee ciidankiisii burbureen maalinkii u dambeysay xoriyooyinkooda la qabsanayay oo lasoo galay 1989-kii iyo 90-kii, ciidanka xoogga dalka ahayn wixii burburinayay deegaamadooda iyo dalkoodii. Gobollada hadda uu joogo ayay kaarayaasha iyo beebayaasha ciidanka xoogga dalku lahaayeen baa dadka lagu weerarayay. Dhaqankii inuu soo cesho asagoo ka goos haysta Villa Soomaaliya iyo acwaantooda, inuu dhaqankii soo cesho oo ciidankii u adeegsado dad rayida oo dhulkoodii jooga inuu ku qaxiyo, ku barakiciyo, ku dilo, ku baabi'iyo, hoobiye inta rakibto magaalo camirnayd uu laamiyariga ka qaado. Dhaqankaas dhaqankii ciidankeenna burburiyey weeye ee mas-uuliyad darrada ahayd 91-kii. Haddana Odawaa iyo waxa uu la tashadaba dhaqankii laftiisay soo celiyeen. Dhaqankaas waa lagu soo hoogay, ciidankiina waa kii burburay, waa kii la jabiyey, waxba kamuusa dheefin. Kanina la mid buu noqonaya. Ciidankan hadda uu wato noocaasuu noqonayaa, lagama adkaan karo dad deegaankoodii jooga. Waa ku celinaya. Maalin dhaweeto Sheekh Shaakir dadku ha difaacdaan markaan iri, dad badan baa ka xumaaday, cayr baa isku diraysa, xaggaa isku diraysa. Iskuma dirayo, waxaa weeye Odawaa gardarruu ku joogaa meeshaas. Ninbaa wuxuu yidhi, deegaanka miyaa adigu u dhalatay habeen dhaweeto? Odawaa maxaan yidhi, asagoo xaggee ka yimid?
Iyo Qoorqoor ayuu ma xaafaday degan yihiin Gurceel, soo dagaal kuma joogaan, anna nabad baan ku joogaya. Arrintaas marka Odawaana fariintaasaan u dirayaa. Qoorqoor saaxiibka ee madaxweynaha Galmudug runtii inuu ku tusaale qaatay ahayd labada maamuloo deegaanka deriska nala ah, maamulka Puntland iyo Hirshabelle. Hirshabelle khilaafkaanoo kale waa soo maray, waana welina waa ka jiraa. Madaxweynihii Hirshabeellea la yidhi gobol dhan ma tegi karta, waa ka jooga, iskuma maqiiqin, Odawaa uma yeeran, Farmaajo uma yeeran, waa ka joogaa. Meesha hadda Qoorqoor uu ciidamada u soo aruursaday dadkiisii Cali Guudlaawe oo la yidhi magaalo ma tegi kartid, tan lamama dhihinba ma tegi kartid, gobol dhan baa la yidhi ma imaan kartid, waa ka jooga. Puntland waxaa weeye madaxweynaheedii magaalooyinkii doorasho iyo isku soo baxyo ayuu samaynaya. Meesha halkaana xerooyinka dadkii la isugu geeyey, xerooyin barakacyaal, dad sharfanaayo guryahooda joogay. Madaxweynahoodii taleefon buu qaatay, waa aragteen, wuxuu wacayaa dadkii deegaamada doorashadu ka dhacayso maanta oo uu leeyahay halnalo coday. Madaxweynaheenii taleefon buu haystaa Qoorqoor, taliyaashiibuu wacayaa, ma disheen, ma dhaawacdeen, ma burburiseen. Yacni farqi weyn ayaa u dhaxaysa labada maamuloo deriska nala ah iyo ninka odagaa hadda wuxuu wax ku wado. Wuxuu yidhi Galmudug warankeedii yaambay ka tumatay. Aawa yaambadii? Yaambadii ma dabaabaad iyo ciidan lasoo guray isku beddeshay? Yaambadu ma waxay ahayd wax dadka reer Galmudug lagu khiyaamayo? Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado oo kusoo xiro. Ciidamada Gorgor iyo nimanka la yidhaahdo Haramcad dowladda Turkiga noo tababartay, way ku mahadsan yihiin inay dalka Soomaaliya yidhaahdeen wuxuu u baahan yahay ciidan ay isaga xoreeyaan Shabaab ee amnigooda ku sugtaan. Laakiin waxa ayaan darro ah in dadkii ay mas-uuliyadda ugu dhiibeen ciidankaas oo u dhiibeen inay si xun u adeegsanayaan qoryihii Turkiga, rasaastii, tababarkii iyo xooggii lagu baxshay, inaan Shabaab lagula dirirayn. Waxaan u dirayaa safiirka Turkiga iyo cidda ataajeega militariga ee halkan safaaradda jooga inuu arrintaas dib ugu noqosho lagu sameeyo. Baabuurtii ayaa inta halkan laga raray ayaa dad shacab lagu weeraraya. Ayagu ma dhahayno waxaa xumayd niyadoodii, laakiin kuwa khayru mas-uulahay gacanta u geliyeen oo si xun u adeegsaday arrintaas. Marka dib u noqosho, ra-iisul wasaaraha baaqii waxaan adkaynayaa inuu arrintan kama suurtagelayso inuu ka aamusnaado, mana suurtagelayso in dadkii saas u barakacay arrimo hoosoo yaryar iyo maaragtay uu qarax dhacay iyo dhibaato dhacday keliya in laga tacsiyeeyo, iyadoo 200,000 dad ku dhow, boqolaal kun dad ah duurka joogaan, kuwii horena hoobya lala dhacay. Arrintaas waxaan leenahay marka ha soo farageliyo. Waxaan rabnaa ciidamada laftooda la isku dilayo, waxaan ugu baaqaynaa, waad aragteen maanta, waa laga yaabaa dagaal haddii la galo saaxiibadiin xalay idinla joogay, saaka idinla joogaa ku dhimanaya, kuwa kaloo ay iswacayseen oo istaqaaniinna waad dilaysaan. Caqligiinnu ha shaqeeyo. Nin mukayaf qol mukayafa ku jira yuusan dagaal idin gelin oo asagu raaxaysanaya oo aan dan ka lahayn dhaawacaada iyo dhimashadaada iyo gaajadaada. Dal xorayn maysid, waa ogta, oo xornimo dal ah haddaad rabtid waa Shabaab, waa tii la sheegaya dhowr iyo toban kilomitir bay eriyada u jiraan. Waxaan rabnaa caqligu ha shaqeeyo. Waa ayaan darro, waa nasiib xumo in hogaamiyihii Galmudug inuu doorto inuu dhawaaqyada nabadda dhagaha ka furaysto oo uu doorto xalka dagaalka, ayadoo weliba diyaar loo yahay in lala hadlo. Ayaan darro ka weyn ma jirto oo dadkaas ku habsatay. Carabtaa waxay yidhaahdaan tasnacuuna min alxamqa qaadatan uma tas'aluuna min ayna alkharaab. Dad xamqa ah oo waxmagarata ah inta mas-uuliyad loo dhiibo ayaa su'aalaysaan, war waa maxay, muxuu waxaan dhibaatadan u samaynaya? Marka waxaan leenahay kas noqo arrintaas. Maanta waad ceebaysan tahay, dadka reer Galmudugna waad ceebaysa. Qarnigii 21aad inaad nagu astaysid ayadoo dalku doorasho aadayo, inaad nagu astaysid yacni dagaal saacaddan iyo burbur iyo qax iyo deegaamadii kalena doorasho iyo nicma ay ka socot, inaad adigu dagaal dooratid, runtii waxay muujinaysaa qofka yacni dhuuxiisay soo saaraysa. Dadka reer Galmudug ha kacaan waxgaradkoodu. Halkan odayaashii Habargidir oo shir jaraa'id qabanayaan arkay oo kaalmaynaya dagaalka, dagaalkay kaalmaynayeen. Taas ma ahayn doorkooda, kaalintooda taas ma ahayn. Kaalintooda inay inta baxaan ay dhex tagaan, ay hadalka ay sheegayaan inay ka dhex sheegaan bay, nabadda iyo calanka nabadda inay qaadaan bay. Waxaan leenahay welina waxaan leenahay calanka nabadda waa idiin furan yahay, horay u socda, ha la kala dhex galo. Neefka waxaa baadiyaha aad uguma badnayn, laakiin waxaan horay u arkay neef maaragtay dhalay oo candhada mara loo geliyey oo la leeyahay waa isnuugaya, rida oo kale, rida ayadii waa isnuugaysa. Galmudug waa isnuugaysaa hadda, maamulkeedii wuu nuugayaa, dadkii buu nuugayaa, in afka laga xiro u baahan yahay.
Gacmaha looga qabto u baahan, waxaana wax ka qaban kara dadka waxgaradka. Baaqa waa wadaynaa ilamaa xabaddu ka istaagto, ilamaa gulufka colaado Xamar laga abaabulay uu ka istaago, ilamaa Galmudug ay nabad noo noqonayso. Baaqa nabadda waa wadaynaa. Dadka dhibsanayana Allaha soo aruursho. Waa dad hooyooyinkood iyo aabbayaalkood iyo adeerayaashood qaxayaan baa waxay ugu dhibsanayaan. War maxaa nabadda uga hadlaysaa? Maxaad u leedahay Gurceel nabad ha lagu dhammeeya xaalkeeda? Anugu ma garanayo hooyada oo qaxaysa oo baadiye joogta oo buul ku jirta oo gurigeeda ka qaxday, waxa kaloo aan dhowran karaa mama garanayo. Haddaan iyada u nixi waaye, waxaan u nixi karaa ma garanayo. Ama adeerkay ama ayeydey ama walaashay ama eedaday oo qaxaysa haddaan ka nixi waayo, wax dambo aan ka naxaya adduunka ma jirtaba. Marka waxa la raadinayo ayadana ma garan. Waxaan leenahay dhallinyarada abaabulkan iyo culimmada iyo ragga soo abaabulay hawshaan ha la wado, hana la ballaariyo. Maalmaha soo socdana kulamo ka xoogan kuwaan aan qabanno. Hawshaan codkeennaan ku joojin karnaa, codkeennaan uga adkaan karnaa codka rasaasta ee Xamar laga abaabulay. Waa daciif kuwaas, anaa og say u gubanayaan markii nabad lagu dhawaaqo.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirkii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay dagaaladii xalay ilaa maanta ka dhacay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa naga soo gaaraya magaaladaasina waxay sheegayaan in haatan xaaladdu ay tahay mid degan, sidoo kalena dagaalku joogsaday duleedka magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa isku hor fadhiya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna oo inta badan la wareega caawa magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Beledweyne nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynayaa in isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal uu imaanayo dhakhtar ku takhasusay, khibrad dheerna u leh cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka. Fiiro gaar ah, dhakhtarka waa markii shanaad uu isbitaalku imaanayo, waxaana horay qaliiman iyo daaweyn ugu sameeyey bukaano fara badan, wayna ku caafimaadeen dhammaantood. Alla ayaa caafimaadka baxshee. Dhakhtarka waxyaabaha uu dadka ka daaweyn doono waxaa ka mid ah: 1, quumanka; 2, hilibka sanka; 3, sanka oo qallooco; 4, dhagaha baqo; 5, carabka ku dhagan dhanxananka; 6, carruurta aan si wanaagsan wax u maqlayn; 7, burooyinka afka, dhagaha iyo cunaha; 8, xuubka sanka; 9, infekshinka dhagaha; 10, carruurta habeenkii shanqara markii ay hurdayaan, iyo sidoo kale dadka faruuran oo loo sameynayo daaweyn casri ah. 11, samboorka; 12, wareerka; 13, madax xanuunka; 14, sangororka iyo waxyaabaha la midka ah. Dhakhtarka waxa uu shaqo bilaabi doonaa 29-ka bisha 10aad sanada 2021-ka ee fooda nagu soo hayso. Tirada la qaabilayo oo kooban darteed, fadlan isdiiwaangeli xilli hore. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, waxaana uu ku yaalaa xaafadda Kuushin, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, fadlan la xiriir taleefanada kale ah 0644171000 ama 0644171001 ama 0644171002 ama 0644171003. Bulsha balanteena waa inagoo hore wada gaarno isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Qaybii dhexe barnaamijka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Isuuda Beledweyne ayuuna barnaamijka idinkaga imaanaya. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ugu gadaaman si toos ayaad nooga maqlaysaan.
Dunidoo dhanna waxaad naga dhagaysanaysaan aalada live streamka Hiiraan Weyn .net ama hiiraanweyn.com. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed oo maanta ka ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoona halkaasi kula kulmay waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa markii uu tagay magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in markaasi xiisadihii ka taagnaa magaalada Beledweyne uu madaxweynuhu soo afjaray, islamar-aantaana markaasi la filayo in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo markaasi magaalada Beledweyne uu yimaado si uu markaasi u daahfuro doorashada golaha shacabka. Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wax kastoo tabashaha laga qabo maamulka markaasi haatan intiisa badan la dhameeyey, sidoo kale inta dhimanna markaasi lasoo gebagabayn doono ama lasoo afjari doono markii doorashadu ay dhacdo kadib.
Waxaan idiga mahad celinayaa soo dhoweyntan quruxda badan, sharafka badan, saad isku soo xilqaanteen, dadnimada leh, walaaltinimada leh, kalgacayl kale. Maalin horena awal madaxweynehaygii sidaana kalaan arkayay, midiaan idiga arkayay. Waa idii mahad celinaa, waa idiga mahad celinaynaa, waana idiga abaalmarin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan idii hayno, waxaan rajaynaa haddii Alla idmo. Waa uri wiil ninkii maadhayso udhiga wiilashiisa kor u qaadeen, ninba meesha uu qabtay waa arkay. Marka ayadoon meeshii loo socday la gaarin ama dadku oo ka hor kala hero haya. Marka aad iyo aad iyo aadaan idiigu mahad celinaa, soo dhoweynta waa idiiga mahad celinaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa qofba meesha bugtaa iday balbashaa. Hees bay ku jirta horta mase maamaayaheed ma aqaan. Raggu markuu hadlaaya marna sooma hadal qaadin gabdhaha, gabdhuhuna mid kastoo hadashay waxay ku dartay qoondada haweenka. Marka gabdhuhu, gabdhaha sharaf kale midaan u ballan qaadaynaa, midaan u ballan qaadaynaa waxay tahay marna Hirshabeelle xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hooseba marna inayna horta qoondadii haweenka Soomaaliyeed loo qoondeeyey inayna gabdhuhu ka waayn. Haddii Ilaahay idmo oo talada Hirshabeelle annaga annagoo joogna, qadar Ilaahay waa dhici kartaa, laakiin annagoo joogna, anigii madaxweynaha oo joogno, talada hadda ahayno, waxaad ku bishaaraysanaysiin qoondadii haweenka inaad helaysaan. Haddaanabad hadda nimankii abaad haddii la fiiriyaad ka firfircoon tihiin ood ka calool fiican tihiin ood ka dadnimo badan tihiin ood ka cadaalad badan tihiine, waxaaba laga yaabaa in intii ka badan anuku aan iga soo siino doorashada soo socoto oon ka shaqay doonno haddii Alla idmo. Sababto waxa waaye dee nimankii khayr waa laga waayay, nimankii khayr waa laga waayay, aniga igu dar, nimankii khayr waa gabdhuhu nimanka waa ka iimaan badan yihiin, waa ka xishood badan yihiin, waa ka hunguri yar yihiin, waa ka calool jilcan yihiin oo waxay ugu calool jilcan yihiin, yacni waa ka dalqa og yihiin oo waa hooyo. Dalkan hooyo ku tiirsan yahay dhowr iyo soddonkii sano oo soo kala Soomaaliya soo kala raaraaracday, dalkan hooyo kusoo tiirsanay. Marka adigu sidaas ku bishaaraysta, welwelku haydideeyo. Qabiil waxa waaye, waxaa la yidhi moogtahay Soomaalida qolo kastood la sheekaysataa waxay ku leedahay anigow sanadkan kursigaana gabaryaan loo dhoweyn, gabaryaan loo dhoweyn. Gabdhaha hadda joogana, xildhibaanada hadda jooga waa ka firfircoon yihiin. Aniga waa isku ognahay, waa isla ognahay moogta, ka cadaalad badan, ka dadaal badan, ka calool jilcan, ka shaqa dadku uga raadi og. Waaba laga qofkay u tagaan xataa ay shaqa qof uga raadiyaan iyo ka xishootay bay shaqada soo dhiibi. Nin laga xishooma war iga tagaa laleeyahay mucaaradaa tahay, balaaya qorta Allah kugu gelsho. Nimaa cidu soo dirsani xildhibaan waaye, masiirka ciddaa loo soo dhiiba, banaanku mucaarad la roga, ciddiyaa u shaqaynaa asugu waxaanu mucaarad ahayn, xilkiisi waaba haysayaaye dowladdan xaquuqdaa in loo keenaa layidhi. War nimanka hadda waaba laga shikisan yahe, aduka wixiinii hadda aad wax ku darsanaa inaad wixiinii waydiin, haba ka baqina, haba ka baqina. Taas waa habeenkii xaloo tegey. Beesha caalamkuna markay kula hadli tagto inay iska ilaabaan aad u qabtaahoo oo ay qodob janno lagu galaa kuu sheegaan. Markay laba kelmadood ku yidhaha, kelmadda saddexaad waxay ku leeyihiin qoodada haweenkii ku leeyihiin. Annagana waxay nimankaasu islaameed idigu arkeen, annagana waa idigu aragnay. Horta soo dhawaada. Marka aadaad u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan tihiin. Si aan qayaas lahayn aan idigu mahad celinaa. Soo dhaweynta waa ka mahad celinaa, tii hore madaxweynahan ka mahad celinaa. Reer Hirshabeelle waa fahmi karnaa dadka kale soo dhaweyntiisa iyo soo dhaweyntayna waa isku fiirinaa. Ma caasimadda iyo dowladda aan uga dhownahaa, ma soomaalinimadaan ka jecelnahay, ma Madaxweynayaashii hore oo qolaaba waxay tiri Xamar degmooyin Xamar qaybaan kulayna anuku aniga madaxweyneyga allahaynanka alleh meesha dowladda hadda joogto, dowladdii hore xaduuday samaysay, haddaan midda joogto dalka ka talidaa waxay la tiri aan ayadana yeelayna. Marka niman hadda ma nihin oo dowladooda ama gol maraaya ama yacni markay kursiga ku fariistaan wax kale la soo joogsanaya ma nihin. Waxaan rabnaa dowladnimadu inay shaqayso, diritiibay kala dambaynay lahaato, anukuna aan kala dambayno, dowladda Soomaaliyeedna aan ka dambayno, dadka aan madaxda u nahana aan cadaalad u samayno haddii Alla idmo intii karaakayna. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soomaalidu way tiraa meeshaad nin ka qaaday nimaad dhigtee. Dadku waxay leeyihiin sanataradii si fiican aad usoo doorateen, cadaaladaad samayseen, eedadayaan u talasulay kama dhicin, aqalka hoosena eedadayaan u talasulay ka dhicin. Waxaanan rajayna haddii Alla idmo in doorashadii aqalka sare doorasho ka qurxan oo aqalka hoose aan u samayn doono haddii Alla idmo. Aniga iyo madaxweynahaynana dadka aan u shaqaynayno saan ugu shaqaynayno iyo saan cadaaladooda uga shaqaynayno, talaa meel looga taalle. Niman iskol socda ma nihin ee niman isdaba socdaan nahay, taladuna ka dhexaydaan nahay. Intaas markaan ka gudbo, Hiiraanaan sanataradii markay soo dhammaadeen wixii ka dambeeyey madaxweynuhu mugow inta soo aaday, ana xaggaan aaday, Beledweynaan tegey. Beledweyne waa ogtihiinoo dee kuraasta ugu badanna waa taallaa, xoogaa firo badanna waa jiray, firii waa soo dhameeyey, xaalkeedu waa fiican yahay, madaxweynuhu waa tegi doonaa. Dadka doorashada u aadaaho kuraastiisu meesha taallaana kalsooni 100% ha qaadaano. Qofkii hadda lahay meesha madaxweynihiiba tegi maaye, talow waxaa haddii kuraasta la geey ka imaan doona. Madaxweynaha Hirshabeelle Beledweyne waa tegaa, doorashada asaa furaa, qofkii kursigiisu Beledweyne yaallana asaa u furaa, kow Jowhar yaallana asaa u furaa, Hirshabeellena asaa madaxweyne ka ah. Aadaad u mahadsantihiin. Wixii maaragtay khilaaf ahoo hadda doorashada kusoo beegmoon hadda aanan xallin karinna waxaan xallin doonaa bacdul doorasho.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiya, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyne waad naga dhegeysanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland waxa uu ka daafuray markaasi kulan looga hadlayay daadejinta dowladda hoose oo markaasi la filayo in dhowaan markaasi kula deegaan laga hirgeliyo gobolada ay ka kooban tahay maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi muhiim ay tahay in golo deegaan halkaasi laga dhiso, sidoo kalena markaasi adeega dowladaha hoose la gaarsiiyo degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada markaasi ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan ay fududeynayso in markii la dhiso golaha deegaanku ay markaasi ay muhiim ay noqonayso in shacabka ku nool deegaanadaasi ay soo doortaan cidda markaasi iyagu matalayso.
Oo heer dowlada hoose iyo degmooyin in la geeyo. Levelka dowladnimada Soomaaliya waa saddex heer. Waa heer federaala oo xukuumaddii dhexe ee barnaamijka asaaska u ahayd. Waa heer state oo dowladdii heer state oo iyadu statekaasi hoos imanayay. Waa mid saddexaad oo heerka dowladaha hoose iyo councilka oo isagu ah midka bulshada toos u taabanaya, kaasoo macnihiisu uu yahay dadku inay iyagu dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin, laga bilaabo maayarka, golaha ay leeyihiin ee deegaanka, laamaha kala duwan ee hay-adihii dowladdu ay ka shaqaynayeen ee bulshada ee shaqada qabanayay, social serviceka la yidhahdo. Intaa macnahooda wuxuu noqonayaa marka dadku ay gaadhaan inay iyagu heerka hoose ee dowladnimadooda maamulaan, waxaad garan karaysaa markaa dadkaasi inay ka baaqsanayaan qof lasoo magacaabo oo xisaabtankiisa ayna lahayn oo ayna wax weydiin karaynin oo talo badan ayna kaga dhaxaynin, oo maalinta dambe haddana midka ugu jaabacsana kale intii loo soo diro maalin walba cabashadooda ay soconayso. Laakiin maanta markay noqoto maamul iyagu ay leeyihiin oo laamihiisii oo dhan iyagu ay soo xulanayaan, oo hay-adihii la shaqaynayay ay hay-ad waliba cidday la shaqaynaysa ay garanayso, oo dowladdu santar ahayn ay federaal tahay, idan waxa yaallaan wuxuu noqonayaa markaa dadku inay ka baaqsadaan cabashadii ka imanaysayo maamulkaas hadduu ku xumaadana iyagu ay is-eersanayaan oo iyagu ay isla xisaabtamayaan oo iyagu ay iska beddelayaan oo iyagu ay leeyihiin kanna waa anfacaya sidana waxu jiraan. Taasaa xal u noqonaysa. Waxaan mar hore wasaaraddana kala shaqaynayna una farnay in la daadejiyo maamulka dowladaha hoose. Caqabadda ugu badaneen hadda u xayiray waxay ahayd markii hawshaan la bilaabayay, waxaan u malaya degmada kow loogu qoray waxay ahayd Garbahaarey. Caqabado nagaga yimid dowladda federaalka ah oo isqabqabsi iyo maamulkii oo weli aan ka caddaanin baa waxayna gaarsiisay inaan jiitanno bal ilaa xal laga helo degmooyinkaas. Maantana waxaan diyaaru nahay inaan daadejinno. Maanta degmooyinka gobolka Gedo iyo kuwa Jubbada Hoose xortaa midkoodna uma baahna maamul la soo magacaabo oo dikreeto lagu soo magacaabay. Waxay u baahan yihiin maamul iyagu ay leeyihiin ay soo doortaan, laakiin askari in loo soo bedeliyo qof in loo magacaabo waxyaalaha aan mar hore ka dagaalamayna baa. Waxaan rajaynayaa hadda inaan bilaabayno inta aan kolba kari karayno inaan hawshooda bilowno. Waan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradihii la socdayba Maamulkii Afmadow ee la daadejiyey iyo ilaa hadda inta u qabsoontay iyo mashruucani faa'iidooyinka uu leeyahay iyo mashaariicda ku xidhan ee maanta degmadu iyadoo ay ka xisaabtamayso. Waana rajaynayaa hadda haddii Ilaahay yidhaahdo hawshaa inaan bilaabayno, gobolka Gadana xal aan ka gaari doono degmooyinkiisa, aanan filayo dowladda dhexena inay ka tanaasuli doonto gacaanku haynta iyo kolba askari u soo bedelista gobolka, oo dadku iyagu ay dhisan doonaan maamulkooda iyagoon cid ku eedayn doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Muhiimadda ay leedahayna siday tahay aan u qaadan doono. Waa muhiim saddexda heer ee maamul wada shaqayntoodu, oo weliba uu yahay midka dowladaha hoose midka toos u taabanaya dadka. Way naga go'an tahay Jubbaland, waanaan samayn doonaa guddida loo baahan yahay ee ka kooban wasaaradaha adeega, oon filaya ilaa dhowr iyo toban inay gaadhayaan, oo aan soo magacaabi doono, xafiiskana loo cayimi doono cidda markaa ay la shaqaynayaan, inaan barnaamijkaas sida ugu dhaqsaha badan u diyaarino, hawshaana siday tahay aan u qabano. Barnaamijkan tabeelaha ku qoran ee JPLG-gu waa joint program hay-ado badan ay isugu imanayaan, oo waxa ay qabanayaan ay tahay shaqooyin ka toos dadweynuhu ugu baahan yihiin, sidii loo fududayn lahaa ee loo fulin lahaa. Afmadow waa maanta in la weydiiyo u baahan faa'iidada ay ka gaadhay. Waan rajaynayaa sida wasiirku uu sheegayey oo farayaa in la dedejiyo barnaamijka Ceelwaaq sida ugu dhaqsaha badan si uu horgal ugu noqdo deegaanada kale, iyadoo aan rajaynaya degmooyin kale xortaana inaan dedejin doono oy ka baaqsan doonaan hebel baa hebel wata iyo hebel baa hebel soo magacaabay, shaqada iyagu ay yeelan doonaan. Waxaan ballan qaadaynaa ase Jubbaland ahaan saamiga lanagu soo qoray percentage-ka ah inaan horey ka bixinno, si ay u fudaydiso in qorshaha kale la bixin lahaa iyo ciddii wax ku bixin lahayd ay bixiso haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan farayaa codsi iyo amar isku jira laamaha ay khusaysahay barnaamijka inay sida ugu dhaqsaha badan ay u fuliyaan, hawshaana sida ugu dhaqsaha badan loo qabto. Waan uga mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijkaa qayb ka ah, cid kasta oo barnaamijkaas qayb ka ah oo laamaha kala duwan ee UN-ta iyo cid walba. Waxaan uga mahad celinayaa barnaamijkaas sida ay doonayaan inay dalkan wax uga qabtaan iyo daadejinta maamulku iyo daadejinta adeegu waxtarka uu yahay dadka.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka dhex maray madaxweyne Guudlaawe iyo James Swan ayaana sidoo kale looga hadlay dadejinta howlaha doorashooyinka, amniga bini'aadanimada iyo dardargelinta mashaariicda UNK u hayaan maamul goboleedka Hirshabelle. Ambasador James Swan ayaana sidoo kale ugu mahad celiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen doorashadii sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee dhowaan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle uga qabsoontay si daahfuran. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhankiisa wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan waxa ugu mahad celiyey taageerada uu la garab taagan yahay maamulkiisa iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. James Swan ayaana sidoo kale maanta kulan waxa uu la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona ka wada hadlay.
Arrimaha doorashooyinka iyo markaasi dadaalkii ugu dambeeyey ee markaasi uu ka qaatay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeyo labada mas-uul.
Shirka la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muruwax siishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharshar meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira shira
Shira guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaacin karo bushimihii sharwado shib naga dhaha.
Shekada socotaanu sheequnahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
Shida naga bax,
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
shida naga bax,
Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi shimbirtii nabade shalayta.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinayay anigoo ah Mustafa Cali Cabdo. Barnaamijka waxaa farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Haliiba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato una shamuumtaayo jalambiga taabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shuushaan ku yimaad qarboobta mido.
Shagdiba shirixyadiiya kuruskiyo shaalmayrakhda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhici.